Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Shaaci Designer. Maanta waxaynu qaadan doonaa sidee loo sameeyaa text mask ama sidee qoraal aad u bedin kartaa sawir. Kow, waxaad samayn doontaa layer cusub oo soo furanaynaa, Control N. Create baa dhahaynaa. Waxaynu soo qaadan doonaa textigani, qoraal baa ku qori doonaa. Channelka magaciisaan qoraynaa. Channelka magaciisaan qori doonaa. Waa soo weyneynaysaa Control A. Meesha text ku qoran tahay baa ka weyneynaysaa. Waxaad dhahaysaa Xalaal Digital. Okay. Move toolka soo qaado, bartamaha keenso. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa sawirkeenii. Haba sawiraan iska soo qaadan doonaa. Laakiin kanaa soo qaadan doonaa. Xogaa waa sugaysaa. Marka uu saa kugu soo baxo, waxaad samayn doontaa size-kaa soo weyneynaysaa. Okay baa dhahaysaa. Marka textigaa dooranaysaa, textigu soo saa kugu dooran yahay, waa kan kor imaanaysaa, right click baa dhahaysaa. Halkaas meesha ku qoran tahay create clipping mask waa ku dhufanaysaa si automatically u gadaya. Waa kaas. Hadaa rabtid inaad stroke iyo waxa u samayso, waa u samayn kartaa, shadow waa ku dari kartaa. Marka intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.